Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana darsigeenii 10aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 138. Altarhiibu min almiraa'i waljidaali walmukhaasama walmuxaajajati walqahri waltarkiibu fi tarkihi lilmuxiqi walmubdil. Ciwaanka uu musanifku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu sameeyey wuxuu yidhi: altarhiibu in laysaga digay oo layska nahiyey, min almiraa'i murankii, iyo waljidaali doodii in laysaga digay, iyo walmukhaasamati mukhaasamadii, waa murankii iyo doodii, walmuxaajajati iyo isla doodidii, iyo walqahri yacni qasabkii, iyo walqalabati qalabadii iyo adkaantii, in murankii iyo doodii layskaga raayo, layskaga adkaado. Dooddu waa laba qaybood oo midda xaqa lagu doodayo waa la ogol yahay. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wajaadiluu bilatii hiya axsan. Waxaad ku doodaan midda wanaagga badan. Mujaadalada iyo doodda yacni wanaagsan ee xiwaarka waa la ogol yahay, laakiin mukhaasamada iyo miraaga iyo jidaalka ayaan la ogolayn. Waata Ilaah leeyahay: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka hala doodina ilaa midda wanaagsan mooyaan. Iyo watarqiibu in laysku booriyey, laysku guubaabiyey, fii tarkihi muranka ka tegitaankiisa laga tegayo, lilmuxiqi midkii xaqa ku soconayay murankii uu iska daayo, iyo walmubdilu midkii baadilka ku soconayay inuu murankii iyo doodii uu iskaga tago. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Suday bni Cajlaan, wuxuu Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi suubanuhu: man taraka almiraa'a muranka ruuxii ka taga, walxaal huwa isaguna mubdilun mid baadil ku soconaya uu yahay, buniya lahu beytun guri baa loo dhisaa, fii rabadi aljannati jannada hareeraheeda iyo dacalladeeda iyo darafteeda guri looga dhisaa. Marba hadduu is ogaaday waxa uu ku doodayaa inay baadil tahay, doodii baadilka hadduu iskaga hadho, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: buniya lahu beytun fii rabadi aljanna, waxaa guri looga dhisaa jannada hareeraheeda, gaararhkeeda iyo dacalladeeda iyo darafyadeeda looga dhisaa. Waman tarakahu ruuxii muranka ka taga, walxaal huwa isaguna muxiqun mid xaq ku doodaya uu yahay, buniya lahu beytun, buniya lahu waxaa loo dhisaa, fii wasadiha jannada bartankeeda guri looga dhisaa. Kii hore muxuu ahaa? Dacalka iyo darafta jannada guri looga dhisaa. Waa soo durkay, kana jannada bartankeeda looga dhisaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman xasana khuluqahu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa midkii hagaajiyana, buniya lahu waxaa looga dhisaa guri, fii aclaaha jannada xaggeeda koraa looga dhisaa. Jannada xaggeeda kore waxaa ku taala, fii acla aljannaat waxaa ku yaala Firdowsa, oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahy: waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax warsanaysaan, baahidiin iyo xaajadiin iyo dantiinana alla aada u bandhiganaysaan, waxaad weydiisataan jannada Firdowsa la yidhaahdo. Maxaa yeelay fa inahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhu tafjuru anhaaru ljanna. Jannada xaggeeda koray ku taal. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wallafdu lahu wabni Maaja walbayhaqi, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasan. Xadiiska waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo Bayhaqi baa warinaya. Wuxuu ka dhigayaa dhammaantood inay Abu Umaama ay ka warinayaan ayaa imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu u suureynaya, u qaabeynaya. Laakiin Abu Daawuud keliya lafdiga Abu Umaama warinaya lafdi kaa ka duwano: ana saciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa. Anigaa u damaano qaadaya guri jannada darafteeda ku yaala ruuxii dooda iyo muranka iskaga taga. Wa in kaana muxiqan.
Haba ahaado doodaa iyo gartaa mid isagu ku garlo xaq ku doodaya. Wa bibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadib, guri jannada ku yaalla bartankeeda ayaan yani markaa damaan uga ahay, aanu damaana qaadayaa, garantiin aan ku siinayaa buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada xaggeeda kore ku yaalana yani waanu damaano qaadayaa liman xasana khuluqahu. Laakiin Tirmidi iyo Ibn Maaja waxay warinayaan bi hada lafdi, lafdiganu Anas ibnu Malik uu warinayo ayay warinayaan. Abu Daawuud fii sunani wuxuu ku warinayaa 4800, Tirmidina 1993, oo min xadiisi Anas ibnu Malik. Ibnu Maajana raqamka 51aad min xadiisi Anas ibni Malik, Bayhaqina kun yani 133 raqamka ayuu ku warinayaa. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Rabbi naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan dushiisa ha dhige, ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna, anigaa u damaano qaadaya, yacni kafiil anigaa uga ah, anigaa dareeqaad uga ah, yacni guri jannada hareeraheeda ku yaalla. Wa bibeytin fii wasadi aljanna, guri jannada bartankeeda ku yaalla. Wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada xaggeeda kore ku yaalla. Waxaan damiin uga ahay liman taraka almiraa'a, ruuxii muranka iyo doodda iskaga tegay. Waa doodda qarjajacda ah, waa doodda aan waxba laysu qirayn, waa doodda xaq iyo baadil aan yani haddii Ilaahay ku ron yahay yani midna aan la kala dhegaysanayn. Wain kaana muxiqan, haba ahaado ruuxaasi ruux xaq ku doodayaba ha ahaado. Wa taraka alkadiba, yani waliman taraka alkadiba, ruuxii beenta ka taga, wain kaana maasixan, mid kaftamayaba ha ahaado, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beentii baa social mediaha aada ugu badatay, bareen wax la yidhaahdo oo waa haddii waan kaga nixinayay oo waxaasaa soo batay. Nebigu wuxuu leeyahay waxasana khuluqahu, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ruuxii hagaajiya waxaan u damaano qaaday buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada xaggeeda kore ku yaalla ayaan u damaano qaaday buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waa waxyi waxaa nebigu ku hadlaya, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Suubanuhu waxyi loo waxyooday buu ku hadlayaayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sheegay inuu gurigaa uu helayo, guryaha uu helayo. Rawaahu lbazaaru watabaraaniyu fii macaajimeyh athalaasa, Dabaraani baa macaajimtiisa saddexdaa ku warinaya. Wa fiihi Suwayd ibnu Ibraahim Abu Xaatim, laakiin sanadka waxaa ku jira nin Suwayd ibnu Ibraahim Abu Xaatim la yidhaahdo oo daciifa ku jira. Sheekh Albani warkaasuu tacliiqinaya, wuxuu leeyahy wahada min alawhaam, arrinkaasina waa ismoodsiis, maxaa yeelay fa inahu laysa lahu dikrun wainamaa warada riwaayatan ukhraa can Anas ibni Malikin fi lmajmaci azawaa'id. Riwaayada yacni Suwaydi ibnu Ibraahim uu ku jiro riwaayadan macaajimta maahe, waa riwaayo kale oo Anas ibnu Maalik uu warinayo, Nuuradiin Alhaysamina Majmacu Sawaa'idka uu ku sheegay. Dabaraani fi lmucjami alkabiir buu ku warinayaa raqamka yani mujaladka 20aad, raqamka 12aad, fi lawsad mujaladka shanaad 284, wa fi lmucjam asaqiir mujaladka labaad 72 raqamkaa buu ku warinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan nahayn juluusan cinda baabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, albaabkii Nebi Maxamed agtiisaanu fadhinay haddaanu nahay saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, natadaakaru, annagoo cilmiga isu daraasaynayno oo mudaakaro samaynayno. Yansicu hada biaayatin, kaasi aayad buu soo siibi, wayansicu hada biaayatin, kaasina aayad buu soo siibi. Maxaa looga jeedaa? Mid baa wuxuu odhanayaa qaala allahu tacaala, Ilaahay baa saa yidhi. Markaasaa kii kalena odhanayaa alaysa yaquulu allahu, miyaan Ilaahayna sidaa odhan? Aayaadkii bay iska horkeenayaan. Marka fakharaja calaynaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dusheeda nagu soo baxay, kaannamaa isagoo aada moodo yufqa'u in lagu fujiyey fii wejhi wejigiisa xabu rumaanin, xabad rumaana in wejigiisa lagu bururiyey Ayadoo aada moodo oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisu uu guduudan yahay marka uu cadhoodo iyo marka uu farxaba, nebiga sala allahu aleyh wasalam wejigiisaa laga dareemay, ayadoo xabad rumaana in wejigiisa lagu buujiyey aada moodo oo lagu fujiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu uhi: yaa haa-ulaa'i, war kuwaanow, bi haadaa bucistum, ma sidaasaa laydiin soo bixiyey? Ma saasaa rasuul iyo erge laydinku soo diray? Ma saasaa fariintii alla idinku soo gaadhay? Am bi haadaa umirtum, mise sidaasaa laydin faray? Ma inaad qur-aanka barhkii barhka kale iska hor keentaan miyaa laydin faray? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Ha u laabanina gadaashay gaalo barhkoodba barhka kale uu luqunta ka garaaco. Haddii khilaaf yimaado, waxaa dhacaya in la isdilo. Qur-aankana, yacni dooda qur-aanka lagu doodaya waa inay tahay mid xaqa la isdhacsiinayo, laakiin qur-aanka in layska hor keeno yacni wax loo baahan yahay ma waa waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ka cadhoonay. Ilaahayna wuxuu leeyahay qur-aanka uu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yani qur-aanka waxaa la rabaa in lagu tadabburo, in macaanidiisa lagu fekero, in qur-aanku waxa uu reebayay iyo waxa uu ku farayo aada fahanto. Hadduu qur-aanku uu cidaan ilaahay ahayn ka imaan lahaa, iskhilaaf fara badan baa hortiisa iyo gadaashiisa laga heli lahaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, Dabaraani baa fi lkabiir ku warinaya, wa fiihi Suwayd, Suwayd baa ku jira. Sheekh Albani baa tacliiqnay, wuxuu leeyay: qultu laakinahu rawaahu Dabaraaniyu mislahu kama qaala yani Alhaysamiyu, yani Nuurudiin Alhaysami siduu yihi fi lmajmac sawaa'id can Anas ibni Malik, rijaaluhu hiqaat. Wa rawaahu Ibnu Maaja wa Axmed can Cabdillaahi bni Camrin, xadiis laga warinayo. Dabaraanina fii mucjamihi mujaladka lixaad 37 ayuu ku warinayaa. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abu Umaama Albaahili Suday bni Cajlaan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaani dushiisa ha ahaatee, maa dalla qowmun, qooma lumaan, qoom xaqii kama dhumaan, bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay dushiisa ku sugnaayeen ka gadaal, ilaa uutuu ljadal, ilaa dood baa la siiyey iyo muran. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qolo uu rabo inuu lumiyo, hanuunkii uu u hibeeyey qalbigooda uu geliyey inuu ka qaatana Alle uu rabo, dood iyo muran baa Alle subxaana wa tacaala uu siiya. Suma qara'a, wuxuu nebigu akhriyay: maa darabuuhu, yacni kumaana yeelin Nebiyullaahi Ciise masalka iyo tusaalaha ay kaaga kugu soo qaadanayaan laka adiga, ilaa jadalan, dood mooye, Nebi Maxamedow kugumaana yeelin. Markii la tilmaamay yacni idinka iyo waxaad caabudaysaan, yacni antum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun, waxaad tihiin xaabada jahannama, jahanamana waad ku arooreysaan. Warkaa midkii loo sheegay bay waxay yidhahdeen: Nebi Ciiseba waa la caabuday, Maryamba waa la caabuday, waa noogu dhan tahay oo dhib ma qabno, haddii kuwaaba nalala cadaabo dhib ma qabno. Arrinkii baa laga jawaabayaayo, yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walamaa duriba ibnu Maryama, yacni markii ibnu Maryam loo yeelay tusaalaha looga yeelay, idaa qowmuka minhu yasiduun wa qaaluu a aalihatunaa khayrun am huwa maa darabuuhu laka ilaa jadala. Yani markaasaa Ilahi wuxuu yihi: in huwa ilaa cabdun ancamna calayh wajacalnaahu masalan libanii Israa'iil, addoon aanu nicmaynay oo risaaladii Ilaahay dushiisa lagu galladaystay oo tusaale iyo yacni halkudheg iyo maahmaah reer Bani Israa'iil looga yeelay mooye, wax kale ma ahaanin Nabiyullaahi Ciisa. Rawaahu Tirmidiyu wabni Maaja wabni Abi Dunya fi kitaabi asamti wagayruh. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Sheekh Albani wuxuu yidhahdaa: inamaa huwa xasanun faqad, waa xasan keliya. Riwaayada Ibnu Maajana Xajaaj ibnu Dinaar, Xajaaj ibnu Dinaar baa ku jira riwaayada Tirmidi, oo wuxuu yidhahdaa waa muqaarib lxadiis. Tirmidi fii jaamicihi buu ku warinayaa 3253, Ibnu Maajana 48 buu ku warinaya. Yani kitaabu samtina wuxuu ku warinaya mujaladka koowaad 104 buu ku warinaya. Axaadiistaas dhammaan waxay noo faa-iideynayaan muranka diinta lagu murmo ee lagu doodaa inaanu habboonayn ee laga habboon yahay.
Wa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina abqada arijaali, ragga waxaa loogu necab yahay, loogu cadho badan yahay, ilallaahi, ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa, alaladu alkhasmi ashadiidu alkhasmi, midka doodiisu ay daran tahay. Dayib, Bukhaari baa fii saxiixi wuxuu u baabaystaa baabu qowli llaahi jala wacalaa wa huwa aladu alkhisaab, yacni waa mid doodiisu adag tahay. Waataa la leeyahy subxaana wa tacaala, yani dadka waxaa ka mida man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa ma fii qalbih wa huwa aladu alkhisaam. Aladkaas ma'khuudun, yani waxaa laga soo qaatay min ladiiday alwaadi wahumaa jaanibaahu, liannahu kulama xtuja calayhi bixujatin akhada fi jaanibin aakhar. Waadiga labadiisa dhinac baa laga soo qaatayoo, maxaa yeelay qofkan doodaya ee murmaya ee daldalmaya markastoo dhinaca loo xujaysto dhinac kaluu ka baxaa. Khasmigana waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeye alxadiqu bilkhusuuma, waa midka dooda xariifka ku ah ee aftahanka ku ah. Yani almadmuumu huwa alkhusuuma bilbaatili fi rafci alxaqi wa isbaati albaatil. Dooda aan loo baahnayni waa midda xaqa, yani baatilka lagu sugayo, islamarkaana xaqiina lagu koryeelayo. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: almiraau, dooda iyo muranka lagu murmo, fi lqur'aani, qur-aanka lagu murmo, kufrun, waa kufri. Kufrigaasi haddii qur-aankii barhkii in barhka kale lagu beeniyo looga jeedo, maqsadkuna uu yahay in baatil lagu xoojiyo xaqiina lagu daciifiyo, waa kufri iyo gaalnimo. Haddii kalena wuxuu noqonayaa yani markaa kufrigii yani markaa camaliga ahaa buu noqonaya. Rawaahu Abu Daa-uud wabni Xibaana fii saxiixihi. Abu Daa-uud 4602 buu ku warinaya, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 1464. Abu Daa-uud wuxuu u baabaystaa fii sunanihi baabu nahyi can iljidaali fi lqur'aani, baabka uu kaga waramayo reebitaanka layska reebay qur-aanka in lagu doodo oo lagu murmo, yani muranka noocaasina marka ma bannaan. Waxaa loo baahan yahay qofku xaqa inuu xoojiyo ayaa loo baahan yahay, wax allaale wixii baadilana uu ka tago, marka xaqu uu cadaadana xaqii uu u hogaansamo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo oo addoon u noqdaa la doonaya. Xaqu waa baadida ruuxa qofka muslimka ah, baadida ka maqani waa xaqa. Xaqa iyo baadilkuna meel ma wada joogi karaan. Sidaa darteedna siraax iyo loolan iyo legdin baa xaqa iyo baadilka ka dhexeeya ilaa qiyaami saaca. Waata Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Waata alla leeyahy subxaana wa tacala: qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid, buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, min atakhallii, xaajadii in lagu guto, calaa duruqi nnaasi, dadka wadooyinkooda iyo dariiqyada ay marayaan in lagu xaajo guto, diidmadii laysu diiday sharcigu uu inaga reebay, aw dillihim, ama hooskooda iyo hadhkooda, dhirta ay hadhsanayaan, darbiyada ay hadhsanayaan in lagaga xaajo guto, aw mawaaridihim, ama ceelashii iyo meelaha ay kusoo aroorayaan, iyo watarkiibu, boorin laysku booriyey oo laysfaray, fil inxiraafi, in laysqalluuciyo, in laga leexdo, can istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeedii, iyo wastidbaariha, qibladii in loo daba jeediyo marka xaajada la gudanayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abuu Hureyra wuxuu ka warinaya, waa xaafidu saxaaba ridwaanullaahi calayhim, wuxuu nabigeena suuban uu ka warinayaa: ittaqu laacinayni, labada lacnada soo jiida ee lacnadan iska ilaaliya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allacnatu waxa weeye altardu min raxmat illaah, waa naxariista Ilaahay oo qofka laga dheereeyo, laga eriyo oo laga fiijiyo waayo. Qaaluu wama laacinaani yaa rasuula Allah? Labada lacnadani maxay yihiin, rasuulka Ilaahayo?
Qaala wuxuu yidhi: alladii midkii weeye yatakhallaa, yacni ku xaajo gudanaya, fii duruqi nnaasi, dadka wadooyinkooda iyo jidadka ay marayaan ayuu xaajadii iyo saxaradii uu ku gudanayaa si uu dadkii ugu dhibo, aw fii dillihim, ama hooskooda iyo meesha ay harhsanayaan. Rawaahu Muslimu wa Abu Daa'uud wa kayruhumaa. Muslim iyo Abu Daa'uud baa warinaya. Muslim fii saxiixii 269 buu ku warinaya, Abu Daa'uudna raqamka 25aad buu ku warinaya. Baabu lmawaadic alatii naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam can ilbowli fiiha, meelihii layska reebay, nebigu uu ummadda ka reebay inay ku kaadiyaan, baabkaasuu ku warinayaa. Allaacinayni waxaa loo jeedaa yuriidu alamrayni aljaalibayni allacna, labada arrimood ee nacdasha soo jiida oo ruuxa in la nacdalo sabab ugu noqda. Wadaalika kaasina waxa weeye ana man facalahumaa, ruuxii sameeya oo jidka iyo dariiqa ku xaajo guta, lucina, waa la nacdalayaa, wa shutima, waana la caayaya. Inkaari kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, bal wuxuu sameeyey day. Falamaa kaana, markay ahaadeen labadaa shay, sababan lidaalika, nacdashaa kuwa sabab ah, ayaa udiifa alficlu, ficilkii iyo falkiibaa loo tiiriyey, ilayhimaa, xaggooda. Fa kaana, waxay ahaadeen, kaannahumaa laacinaani, sidii laba shay oo nacdalan oo kale ayay noqdeen. Shareecadeennu aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban oo dhan bay ina baraysa, ilaa la weydiiyey saxaabiga Salmaan Al-Faarisi, la yidhi: qad callamakum nabiyukum kulla shay xata alkhiraa'a, nebigiinu shay walba wuu idin baray, xataa qaabka iyo sida loo xaajoodo ayuu idin baray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Salmaan wuxuu yihi: qaala ajal, nacam. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi ibnu Jabal ilaahay ka raali noqday, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaquu lmalaacina, iska ilaaliya goob nacdaleedka, athalaasa, ee saddexdaa iska ilaaliya. Albaraasa waa in lagu xaajo guto, yacni xaajo gudashada iska ilaaliya aada ku xaajo gudanaysaan, fil mawaaridi, meelihii lagu soo aroorayey ee ceelasha iyo meelasha biyaha looga soo aroorayay. Qasabad baa ku taalla, wadadii lasoo marayay buu ku xaajooday. Berkad baa ku taalla, ceel baa ku yaala. Filmawaaridi waa meelaha lagu soo aroorayo, iyo waqaaricati dariiqi, iyo wadadu meesha ay iska goyso jidka bartankiisa, iyo wadilli, hooskii dhirtii la hadhsanayay dadku ay hadhsanayeen, darbiyadii iyo meelihii jidaaradii la hadhsanayey, yani in dadkii lagaga xaajoodo. Rawaahu Abu Daa'uud wabni Maaja kilaahuma can Abi Saciid Alximyari. Ibnu Maaja iyo Abu Daa'uud labadooduba waxay xadiiska ka warinayaan ninka loo yaqaano can Abi Saciid Alximyari can Mucaadin. Wa qaala Abu Daawuud, wuxuu yihi: huwa mursalun, yacni wuxuu u jeedaa ana Abaa Saciidin lam yudrik Mucaadan, waa mursalo. Macnaha mursalka uma jeedo taabici baa wariye, wuxuu u jeedaa inqidaac baa ku jiro, Abaa Saciid maanu gaadhin Mucaad ibnu Jabal maanu gaadhin. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo shawaahid kale oo u markhaati kacaysa iyo mutaabacaad buu leeyahay. Abu Daa'uud fii sunanihi buu ku warinaya raqamka 26aad, Ibnu Maajana 328. Ittaquu lmalaacina, malaacinta, meelaha goob nacdaleedka ee nacdasha soo jiida iska ilaaliya, athalaasa, ee saddexda, albaraasa fi lmawaaridi, dariiqyada iyo jidadka in lagu xaasho guto, iyo yani fi lmawaaridi, meelaha lagu soo aroorayo dhexdooda in lagu xaajo guto, iyo waqaaricati dariiqi, iyo jidka meeshuu iska gooyo. Qaarica waxaa loo yidhi waa meesha lugtu ay garaacdo, iyo wadilli, hooska, yani meelaha in lagu xaajo guto. Sheekh Albani raximah llahu tacala wuxuu leeyay: qultu laakin yashhadu lahu, waxaa u markhaati kacaya yani xadiisu Ibnu Cabaasin naxwahu fi lmusnad, xadiiska Ibnu Cabaas oo kanoo kale ah oo musnadka Imaam Axmed Ibnu Xanbal lagu warinayo mujaladka koowaad 299, wa huwa alaati bacdahu, waana xadiiskan soo socda ee xadiiskan gadaashiisa imanaya. Fa kullun minhumaa, mid kastoo labada xadiis ka mida, yuqawi, wuxuu xoojinayaa, alaakhara, midka kale ayuu xoojinayaa. Walahu shawaahidun ukhraa, shawaahid kale ayuu leeyahay, yacni markaa oo mukhrijatun lagu soo saaray fi lirwaa mujaladka koowaad 100 ilaa 102 lagu soo saaray. Ayib, meelaha dhirta hoos kale waa dhirta yani marka hooskooda lagu intifaacayo, maxaa yeeley dhir aan hooskooda intifaac ahayn lahayn waa lagu xaaja gudan karaa, maxaa yeelay walaysa kullu dillin yaxrumu qadaa alxaajati taxtahu.
Yacni hoos kasta xaaraan ma aha in lagu xaajo guto, maxaa yeelay faqad qada nabiyu sala allahu aleyh wasalam xaajatahu taxta xaayishin min annakli wa huwa laa maxaalata lahu dilun. Yacni meesha geetimireed meel ay iskaga urureen buu nebigu ku xaajo gutay, waxaana lagama maarmaana inuu geetimireedkaasi uu lahaa hoos, marka waa hooska lagu intifaacay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: ittaquu lmalaacina, malaacinta iyo nacdasha yacni iska ilaaliya, athalaasa ee saddexda ah. Qiila ma almalaacinu athalaas, malaacinta iyo goobaha nacdasha keena ee saddexdaa maxay yihiin yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: an yaqcuda axadukum, midkiin inuu fadhiisto wey, fii dillin, hoos dhexdii inuu fadhiisto oo ku xaajo guto, hooskaasoo yustadallu bihi la hadhsanayo, aw fii dillihim. Riwaayadan aad tafsiirinayso, xadiiskaasi mutlaq buu ahaa, kana muqayado. Wuxuu leeyahay an yaqcuda axadukum, midkiin inuu fadhiisto, yacni xaajadii iyo dantiisii dangudashadii uu la fadhiisto, fii dillin, hoos oo yustadallu bihi la hadhsanayo, aw fii dariiqin, ama jid bartankii iyo dhexdii uu fadhiisto, aw fii naqci maa-in, ama biyo urursan, biyo fadhiya markaa uu dhexdooda ku xaajoodo. Rawaahu Axmed baa warinaya, mujaladka afraad 448 buu ku warinayaa. Marka goobahaasoo dhan in lagu xaajo guto looma ogola. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed ina farayo waa in layska ilaaliyo wax kasta oo ummadan dhib u keenaya, in layska ilaaliyo. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Man salima almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddi, muslimku waa qofka af iyo adinba laga magan galo, ummaddu ay ka badbaadaan, yacni afcaashiisa ayaa ummaddu ka badbaadaysa iyo dhibtiisa. Wa can Xudayfata ibni Usaydin radia allahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: man aada almuslimiina, muslimiinta ruuxii dhiba, fii duruqihim, wadooyinkooda ruuxii ku dhiba, wajabat calayhi, dushiisa waxaa ku waajibaya, lacnatuhum, inay nacdalaan, inay habaaraan, inay Ilaahay uga ergoodaan oo uga ashkatoodaan ayaa dushooda ku waajibaya buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Muslimiinta marka in la dhibo, jidkooda lagu dhibo, wax kastoo jidkooda ku dhibayana yani marka la iska ilaaliyo, oo ruuxa muslimka ay qofka muslimkaa dhibtiisa yani markaa uu iska ilaaliyo. Halkaad qof muslima aada dhibi lahayd, dheeftaada iyo galladaada iyo gacantaadu ha gaadho, wanaagaaga iyo samafalkaagu ha gaadho. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin Xasan, mujaladka saddexaad 179 buu ku warinaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaah, yani Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga warinayaa radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: iyaakum, kala ilaaliya idinka iyo watacriisa, degitaan. Tacriiska waxaa la yidhaahdaa annusuulu billeyl, ruuxa musaafirka socotada iyo socdaalka ku jira, marka uu socodkii iyo socdaalkii ku daalo, meesha habeenkii uu dego ayaa tacriis la yidhahda. Iska ilaaliya marka degitaanka habeenkii aada degaysaan calaa jawaadi dariiqi, jidka bartankiisa aada degaysaan. Jawaad waa jamcu jaada, wa hiya mucdamu dariiq ayaa loo jeeda, yani waa meesha jidka bartankiisa ah. Maxaa sababta iyo cilada sharcigu u diiday maxay tahay? Ilan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Xukunku wuxuu ku wareegaa ciladiisa, jiritaan iyo maqnaansho ayuu ku wareegaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fa inaha ma'wa alxayaati waasibaac, maxaa yeelay jidka bartankiisu waa hoyga abeesooyinka iyo dugaagga iyo bahlaha, waa meesha ay isugu yimaadaan. Abeesooyinku yacni dhulka hoostiisay ku jiraano, dhulka yacni jidka bartankiisa waxay soo bidayaan, waddada ay soo bidayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay layrsi iyo yani waxay usoo aadayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo neefsi bay usoo aadayaan. Waa idinka arkoo laamiga habeenkii waxa abeeso iyo yani mas uu gawaadhidu ay ku jiirayaan.
Sidoo kale dugaagga iyo bahluhuna meesha ay soo aadaan waa jidka bartankiiso, waxay isleeyihiin wuxuu naflay iyo noolon baad ka helaysaa, iyo waqadaa alxaajati calayha, iyo jidka in xaaje dushiisa xaaje lagu guto. Fa inaha almalaacinu, yacni jidka oo dushiisa xaaje lagu guto waa malaacin oo waa waxyaabaha lacnada keenaya ee sabab u noqonaya ruuxa in la nacdalo. Dayib, xadiiskan Ibnu Maaja warinaya, wa ruwaatuhu hiqaat, 329 raqamkaabuu ku warinaya. Wa can Makxuul Addimishqi, Makxuul Ashaami waxaa looga warinaya, qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay an yubaala in lagu kaajo biabwaabi almasaajid, albaabada masaajidada in lagu kaajo nebigu waa reebay. Rawaahu Abu Daa-uud baa fii maraasiilihi ku warinaya. Kitaab la yidhaahdo Maraasiilu Abu Daa-uud baa jira oo axaadiista mawsuulada aan ahayn ee sanadkeedu aanu xiriirsanayn ayuu Abu Daa-uud ku warinayaa. Marka Makxuulna dee waa taabici oo nebiga lamaanu kulmin, waa mursal. Marka yani mujaladka koowaad 73 raqamkaasuu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man lam yastaqbil ilqibla, ruuxaan qiblada la qaabilin oo kala horjeesan, walam yastadbirhaa, qibladiina aanu daba jeedinin oo dhabarkiisa aan u jeedin, fi lqaa'idi, xaajada marka uu gudanayo, saxarada ruuxaan qiblada iyo la qaabilin una dhabar jeedin, kutibat lahu, waxaa loo qoraa xasanatun, xasano iyo wanaag iyo ajar iyo abaal baa loo qoraa. Wa muxiya, waxaa laga tirtiraa, canhu xaggiisana sayi'atan, dembi iyo gefna waa laga tirtiraa, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya, wa ruwaatuhu, ruwaadiisuna waxa weeye ruwaatu saxiixi, yani mujaladka labaad 82 buuna ku warinaya. Laba nin baa marka Sheekh Albani uu tacliiqiya. Qaala alxaafid wuxuu yihi: waqad jaaa nahyu, nahyigii baa yimi layska reebaya, axaadiistu ay naga reebaysay, can istiqbaali alqiblati, qiblada in la qaabilo oo saxarada iyo xaajada iyo danta marka la gudanayo in yani markaa lala qaabilo qibladii lala qaabilo, iyo wastidbaariha, qibladii in loo daba jeediyo, fi lkhalaa'i, yani musqusha iyo xaaje gudashada, yani marka xaaje gudashada lagu dhex jiro, fii gayri maa xadiisin saxiixin mashhuur, yani hal xadiis oo saxiixa wax ka badan buu ku yimi, taasoo tuqni ay inaga deeqayso shuhratuhu, caannimadiisu ay inaga deeqayaan, can dikrihi, sheegitaankiisa inaan sheegno, waa likownihi, ahaanshihiisa u ahaaday nahyan, reebitaan oo mujaradan, yani markaa nahyi yani markaa dharla uu yahay oo nahyi keliya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, min albowli fi lmaa'i, biyihii dhexdooda in lagu kaajo biyihii fadhiyay, iyo walmuqtasali, meeshii lagu qubaysanayay, iyo waljuxri, godkii in lagu kaajo, reebitaankii layska reebo. Can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allah aleyh wasalam, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka warinaya annahu nebigu nahaa, inuu reebay, an yubaala fi lmaai araakid, biyihii fadhiyay dhexdooda in lagu kaajo, nebigu inuu ummadda uu ka reebo u diiday ayuu baabu yahay, ayuu Jaabir bnu Cabdillaahi nabigeenna uu ka warinaya. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, rawaahu Muslimun wabni Maaja wannasaa-i, 282 Muslim ku warinaya, Ibnu Maajana 343, Nasaa-ina raqamka 35aad buu ku warinaya. Wa can Bakr bni Maacisin qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bna Yasiid baan maqlay yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yunqacu, yani lama dhigo, laguma daayo, bowlun, kaadi, kaadidaasoo fii dastin, xeedho iyo baaf ku dhex jirta, filbeyti, guriga dhexdiisa laguma daayo. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, laa tadkhulu, ma gasho, beytan, guri oo fiihi bowlun, yani muntaqacun, guri ay dhexdiisa taallo kaadi lagu daayey oo loo daayey oo weel ku jirta ay taallo, malaa'igtu ma gasho. Walaa tabuulanna, yani ha ku kaajin, fii muqtasalika, meeshii aad ku qubaysanaysayna ha ku kaajin. Dayib, xadiiskani marka wuxuu faa-iideynayaa yacni inaan kaadidii marka ama qof weyn ha ahaado ama ilmihii bayrmaanka iyo tuunjiga iyo marka lagu kaajisiiye ha ahaadee, inaan guriga loo daynin, layska soo qubo markiiba. Laakiin nahyigan waxaa lagu xambaarayaa inuu tansiihya laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahay, laakiin aanay xaaraan ahayn. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat ayuu ku warinaya biisnaadin xasan, walxaakimu waqaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad.
Sheekh Albani wuxuu tacliiqiyaa, wuxuu yihi: lam yarwi alxaakimu waqad baxastu canhu fii madaanihi falam ajidhu. Waan baadhbaadhay Xaakim meelihii aan u malaynayo, kamaan helin, Xaakim ma warinayo, ma soo saarin buu leeyay. Nahyigaasi inuu yahay nahyi aan yani tansiiha oo laga wanaagsan yaho, aanu xaaraan ahayn, maxaynu ugu xambaarnay? Abu Daa-uud baa fii sunani ku warinaya: baabun fi rajuli yabuulu bileyli fi linaa'i huma yadacu cindahu. Wuxuu baabu yahay ruuxa oo ku kaajaya habeenkii baydhimaan ku kaajaya ama tuunji, suma yadacu cindahu, kadibna agtiisa dhigaya. Waa xadiiska Abu Daawuud uu leeyahay: kaana linabiyi sal allahu aleyh wasalam qadaxun min ciidaanin taxta sariirihi yabuulu fiihi bileyl. Nebiga waxaa u sugnaatay weel ciidaan qori ka samaysan oo sariirtiisa hoosteeda la dhigo oo habeenkii uu ku kaajo. Xadiiska raqamka 24aad fii sunani Abi Daawuud. Labadaa xadiis si aan marka isu waafajino, jamcan bayna aladila, waxay qaacidadu ahayd waxaa weeye icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima aw min ihmaali axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falo baa ka habboon in mid la tuuro. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yihi Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari: laqiitu rajula, nin baan la kulmay, saxiba nabiya sal alla alay wasalam, nebiga la saaxiibay. Ninka maanu caddaynin saxaabada ridwaanullaahi calayhim in la tajhiiliyana waxba u dhimi mayso. Asaxaabatu kulluhum cuduul, lama baadhbaadho ninka marba haddayba sugnaato suxbadiisa iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu la rafiiqay oo saxaabadiisii uu ka mid ahaa. Kamaa saxibahu Abuu Hurayra, sida Abuu Hurayra siduu ula saaxiibay oo kale. Qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, an yamtashida axadunaa, midkayo inuu shanlaysto ama uu feedho, kulla yowmin, maalin kasta, aw yabuula, ama inuu ku kaajo, fii muqtasalihi, meeshuu ku qubaysanayay, meesha uu ku qubaysanayay. Haddii yani aanay biyahaasi, bacdu alculamaa ama bacdu salaf siday leeyihiin, meel ay ka baxaan aanay lahayn, in lagu kaajo ma habboona. Dayib, rawaahu Abu Daawuud baa warinaya wanasaa'iyu fii awali alxadiis. Yani wuxuu leeyahay fii awali alxadiis laa macnan lahu kamaa bayanahu annaaji. Wax macnaa, yani wax murtiya ma siyaadinayso xadiis awalkiisu ku jiray. 238 baa Nasaa-i ku warinaya, Abu Daawuudna fii sunanihi 28. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xoogaha shanlaysiga qofku had iyo goor timihiisa uu ku mashquulo, waxaa ku jira nooc muyuuca ayaa ku jira. Can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yatanaaja. Atarhiibu, reebitaankii la yska reebay, min alkalaami, hadalka, cala alkhalaa'i, musqushii iyo xaaja gudashadeedii dusheedii iyadoo lagu sugan yahay ruuxu inuu hadlo. Wa can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yatanaaja isnaani, yacni laba yaanay faqin, yacni laba ma faqaan, calaa qaa'idihimaa, saxaradooda dushooda iyagoo ku sugan, yanduru, xaaluu fiirinayo, kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mid a, ilaa cawrati saaxibihi, saaxiibkiisa kale cawradiisa uu fiirinayo. Fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala yamqutu calaa dalika, arrinka alle subxaanahu watacaala wuu ka cadhoonaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya wabni Maaja, wallafdu lahu wabni Khuzayma fii saxiixihi, wallafduhu ka lafdi Abi Daa'uud. Qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yakhruju arajulaani, laba nin yaanay bixin, yadribaani alqaa'ida, kortaga iyo xaaja gudashada iyagoo tegaya, kaashifayni can cawratihimaa, cawradoodii xaggeediina iyagoo faydaya, yataxadasaani, iyagoo sheekaysanaya. Fa ina Allaha yamqutu calaa dalika, ilaahay arrinkaa waa ka cadhoonaya. Waxay isku darsadeen laba ficilo: xaajadii iyagoo gudanayana way hadleen, ceebtii iyo cawradii mid waliba uu lahaana ka kale uu lahaana waa fiiriyeen. Wuxuu leeyahy: rawaahu kulluhum, dhammaantood waxay wariyeen, min riwaayati Hilaal ibni Ciyaadin aw Ciyaad ibni Hilaalin can Abi Saciidin, wa Ciyaad hada rawaa lahu asxaabu sunani baa ka wariyey. Walaa acrifuhu, u garan maayo, bijarxin, sheegitaan wax laga sheegay, iyo walaa cadaalatin, tawsiiq la tawsiiqiyey oo yani la ammaanayna waxba ka garan maayo, yani ma garanayo. Wa huwa isaguna fii cidaadi almajhuuliina, yani kuwa yani majhuulka xaaladooda laga jaahil yahay yani ayuu ku dhex jiraa. Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: wa huwa kamaa qaala, waa siduu yihi, laakina lahu shaahidun, laakiin xadiisku shaahid buu leeyahay.
Min gayri dariiqihi, dariiqiisa aan ahayn, oo can Jaabir bni Cabdillaahi laga warinayo. Kharajtuhu, waxaan kusoo bixiyey, min ajlihi, isaga dartii waxaan kusoo saaray, fi saxiixati, saxiixada, silsilada saxiixada ayaan kusoo saaray 3120. Walidaalika awradtuhu, sidaasaana ugu soo arooriyey buu yidhi, fii hada saxiixi, saxiixu tarkiibka. Wa huwa min mazaaya, waa waxyaabaha ay la dheertahay, haadihi dabca cala dabacaati asaabiqa, dabacadani aynu hadda akhrinayno waa waxyaabaha ay la dheertahay dabacaadkii hore. Xadiiskan markii hore sunanta iyo keyrkoodba Sheekh Albani waa ku daciifin jiray. Dayib, kamaa ashartu ilaa dalika, sidaan arrinkaa ku ishaaray ee fartaan ku fiqay, fi lmuqadima, muqadimada dhexdeeda. Abu Daawuud raqamka 15aad buu ku warinaya, Ibnu Maajana 342 ayuu ku warinayaa. Ayib, yadribaani alqaa'ida. Qaala Abu Cumar, wuxuu yihi saaxibu thaclab, yuqaalu darabtu larda idaa atayta alkhalaa, yani markaad musqusha tagto, wa darabtu fi lardi idaa saafarta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yakhruju isnaani, laba yaanay bixin, ila alqaa'idi, kortagii iyo meeshii lagu xaajo gudanayay bannaankii yaanay u bixin, oo fa yujlisaani, ay fadhiistaan markaa labadooday, yataxadasaani, iyagoo sheekaysanaya, kaashifayni, xaalay faydayaan, can cawratihimaa, cawradooda xaggeedii ay faydayaan. Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yamqutu calaa dalika, arrinka alle subxaana wa tacaala waa ka cadhoonayaa. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat biisnaadin yani fiihi liin, biisnaadin yani layin, sanad debicsan buu ku warinayaa, mujaladka labaad, yani raqamka 65aad. Laakiin shawaahiddaa hore, axaadiistaa horaa xoojinayso, xadiisku waa xasan. Atarhiibu, cabsigelintii layska cabsigeliyey buu baabu yahay, min isaabati albowli, kaadidu inay asiibto gaadho, athawba, marada, iyo wakayrahu, marada qeyrkii iyo jidhkii inay kaadidu gaadho, iyo wa cadami alistibraa'i minhu, iyo kaadidii inaan layska beri yeelin oo ruuxaanu iska ilaalin. Arrintaa in laysaga digayo, ruuxu markuu istijoonayo kaadidii uu iska nadiifiyo oo kaadida aanay kusoo dulduulin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas, yacni xabru hadihi alumma, asaga iyo aabihiiba Allaha ka raalli noqday, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, wuxuu yihi: inahumaa la yucadabaani, labadan qabri dadka ku jira labadoodan waa la cadaabayaa buu nebigu yidhi. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna loo cadaabi maayo, macnaha wax weyn oo ay iska ilaalin waayeen loo cadaabi maayo, wax ku weyn aragtidooda yani markaa loo cadaabi maayo. Balaa nacam, inahu kabiirun, waa weyn yahay xagga dembi ahaan marka la eego. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu yamshi binnamiima, namiimo iyo isku dir buu u socon jiray. Rufyaan buu ahaayoo ummaduu warka u kala qaadi jiray. Rufyaannimadu cadaabulqabri bay leedahay. Dadka isjecel oo la kala geeyo, yufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecel oo la kala geeyo. Albaaquuna cani albura'aa'i alcanat, dadka barida ana dhibta u raadiya, cadaabulqabri bay leedahay. Wa ama alaakharu, ka kale, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturin ayuu ahaa. Rawaahu lbukhaariyu, wahada axadu alfaadih, lafdiyada Bukhaari uu kusoo arooriyey mid ka mida wey, wa Muslimun wa Abu Daa'uud watirmidi waannasaa'i wabni Maaja, dhammaantood way warinayaan. Bukhaari fii saxiixi 1378, Muslimna 292, Abu Daauudna raqamka 20aad, Tirmidi 70, Nasaa-i fii Sunani lkubraa buu isagu ku warinayaa 2206, Ibnu Maajana 346. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo kaloo Bukhaari warinaya, wabni Khuseyme fii saxiixi, ana nabiya sal allau alay wasalam mara, wuxuu soo maray, bixaa'idin min xiidaani Maka aw ilmadiina, darbi beereed, beer beerihii Maka ka mid ah ama beerihii Madiina ka mid a darbigeed buu soo maray. Mara bixaa'idin min xiidaani Makata aw Madiina, fasamica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihima. Fasamica, wuxuu maqlay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sawta insaanayni, laba ruux codkooda iyo sawdkooda u maqlay, dhawaaqooda, oo yucadabaani, la cadaabayo, fii qubuurihimaa, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayo, ciyaadan billaah.
Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn oo ay iska ilaalin kari waayeenna loo cadaabi maayo. Uma qaala, wuxuu yihi: balaa, waa weyn yahay xagga dembi ahaan marka la eego. Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturin, wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yamshi, mid socda, binamiimati, isku dir, rufyaannimuu u socon jiray, dadka ayuu warka u kala qaadi jiray. Alxadiis, yani ikmal alxadiis. Wabawaba albukhaariyu calayh, Bukhaari wuxuu u baabaystay xadiiskan dushiisa baabun min alkabaa'iri, wuxuu baabu yahay kabaa'irta waxaa ka mid ah an laa yastatira min bowlihi, kaadidiisa inaanu iska asturin. Qaala Alkhadaabiy, wuxuu yihi: wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn loo cadaabi maayo, macnaahu waxaa loo jeedaa annahumaa lam yucadabaa, loo cadaabi maayo, fii amrin, arrin oo kaana yakburu calayhimaa, dushooda ku weynaa, ow amase yasiqu ficluhu, yani ficilkiisu, yani haddii Ilaahay kura yashuqu ficluhu, ficilkiisu uu dhibayay, yasiqu bu, laakiin yashuqu ficluhu, ficilkiisu uu dhibayay, low araada an yafcala, yani hadday doonaan inay sameeyaan uu dhib ku hayay maaha inay waxaa ka tagaan. Maxaa yeelay wahuwa tanazuhu min albowli, waa kaadida inay iska dheereeyaan, iyo wa tarki namiima, iyo namiimada haddii Ilaahay ku roya inuu ruuxu uu ka tago. Walam yurid, uma jeedin nebigu, ana almacsiyata, macsiyada, fii haatayni alkhaslatayni, labadan arrimood dhexdooda ku sugani, laysat bikabiiratin, inaanay kabiiro ahayn, yacni fii xaqi diini, diinta xaqeeda marka loo eego, macnaha nebigu uma jeedin. Wa ana adanba fiihimaa, labadaa dembi dembiga ku suganina, hayinun sahlun, yacni mid fudud oo iska sahlan inuu yahay nebigu uma jeedin. Qaala alxaafid Cabdilcadiim, wuxuu yidhi Almundiri: walikhawfi tawahumi, cabsi laga qabo ismoodsiis inuu ismoodsiiyo, yacni mithlu haada, sidaasoo kale ayaa istadraka nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu arrintii uu ka gaadhay islamarkiiba. Faqaala, wuxuu yihi: balaa inahu kabiirun, nacam, waa dembi weyn, wallahu aclam. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: caamatu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankiisu, filbowli, kaadida ayuu ka ahaaday. Fastansihuu, iska dheereeyo, iska ilaaliya, min albowli, kaadidii. Rawaahu lbazaaru baa warinaya, watabaraaniyu fi lkabiir, walxaakimu wadaaraqudni, kulluhum min riwaayati Abi Yaxya Alqataat can Mujaahidin canhu, riwaaya Abu Yaxya Alqataat uu warinayo oo Mujaahid xaggiisa uu ka warinayo. Wa qaala Daara Qudni, wuxuu yihi: isnaaduhu laa ba'sa bihi, waalqataatu mukhtalafun fii tawhiiqihi. Abu Yaxya Alqataatna waa laysku khilaafay, yacni ma nin lagu kalsoon yahay xifdigiisa miyaa mise maaha. Bazaar wuxuu ku warinaya fii musnadihi Albaxru Azakhaar, mujaladka 11aad 170, Dabaraanina fi lkabiir mujaladka 11aad 84, Xaakimna mujaladka koowaad ee Mustadraga 293, sidoo kale Daaraqudni fii sunani mujaladka koowaad 233. Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: laakina lahu isnaadan aakhara min xadiisi Abi Hurayra cinda Daara Qudni, wasawaba irsaalahu, walahu canhu dariiqun ukhra cinda bni Maaja wagayrih, wa huwa alaati bacda xadiisin. Laba xadiis oo midna mursal uu yahay oo Daara Qudni uu sida sawaabka irsaalka uu ku tilmaamay iyo mid yani mawsuul ah oo xadiiskan ka dambeeya, xadiiska Anasa, ayaa u markhaati kacaya. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: tanazahuu min albowli, kaadida iska nasaho, iska dheereeya, maxaa yeelay fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaab alqabriga badankiisu, min albowli, kaadiduu ka ahaa. Waa in kaadidii marka qofkuu iska ilaaliyaa. Nasaarada waxaynu kaga duwannahay nijaasada ma iska ilaaliyaan, kaadidii intuu gacanta gashado, yani sida Itoobiyaanka iyo kuwa lamidka ah, gaalada ah waxay leeyihiin waa wahaa wahaa. Kenya muxuu ahaa, Sawaaxiliguna waxay leeyihiin maajito maajito ayay leeyihiin. Rawaahu Daara Qudni wa qaala, wuxuu yihi: almaxfuudu mursalun, sida la yaqaano waa mursal. Sheekh Albani uu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: laakinahu qad rawaahu jamaaca, jamaaca wariyay, mawsuulan, isagoo mawsuulo xadiisku xidhiidhsan, wa huwa almaxfuudu kama qaala Abu Xaatim, waana sida maxfuudka ah. Xadiiska sida maxfuudka ahi waxa weeye waa mawsuulka ayaa mursalka laga hormarinaya, sida Irwaa Lqaliilka uu ku faahfaahiyey mujaladka kuwaad 310 ilaa 280.
Wa can Abi Bakrata Nufeyc bnu Lxaaris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynama anabiyu sala allahu aleyh wasalam yamshi, waqti uu Nebi Maxamed uu soconayay, beynii wa beyna rajulin aakhar, aniga iyo nin kale Nebi Maxamed waqti uuna dhex socday, id ataa wuxuu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh calaa qabrayni, laba qabri dushooduu nebigu soo maray suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: ina saaxibay haadayni alqabrayni yucadabaani, labadan saaxiib, yacni qabrigan labadiisa saaxiib waa la cadaabayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatiyaanii bijariida, ii keena laan timireed, laanta timirta yani baa la yidhahdaa jariida. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: fasabaqtu ana wa saaxibii, yani fasabaqtu waan tartannay, ana aniga iyo wa saaxibii saaxiibkaybaa yani markaa warkii u kala dheeraynay. Fa ataytuhu waan u keenay nebiga, bijariidatin laantimireed baa nebiga u keenay sal allahu aleyh wasalam. Fashaqahaa nisfayni, laba gobol buu u kala jeexay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa wadaca fii hada alqabri waaxidatan, qabrigan mid buu dejiyo ku tallaaloo ka taagay. Dayib, wa fii da lqabri waaxidatan, qabrigaasna yani mid buu ka taagay. Qaala wuxuu yihi: lacalahu la arkee yukhafafu canhumaa, xaggooda in laga khafiifiyo cadaabulqabrigii in laga khafiifiyo, maa daamataa radbatayni, inta ay qoyan yihiin. Inahumaa yucadabaani, waa la cadaabayaa, bigayri kabiirin, waxaan naftooda ku weyneyn inay iska ilaaliyaan baa loo cadaabayaa. Alghiibati waalbowl, xan iyo kaadi baa loo cadaabayaa. Xan iyo kaadi maxaa loo yidhi? Mar haddii diradiraba qofku uu samaynayo, yani xan waaba iyadaaba dee xan ah. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa wariyay, watabaraaniyu fi lawsat. Waxaa ahaa yani markaa laantani inta ay qoyan tahayna way tasbiixsanaysaayo, tasbiixdaasaa istikfaar iyo dambi dhaaf dalab u ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi: lacalahu yukhafafu canhuma maa daamataa radbatayni, intay qoyan yihiin. Axmed wuxuu ku warinayaa mujaladka 34aad raqamka 7, Dabaraanina fi lawsad mujaladka afraad 113. Dayib, walafdu lahu, lafdigaana waxaa Dabaraani baa iskale, wabni Maaja mukhtasaran min riwaayatihi Baxr ibnu Maraar. Baxr ibnu Maraar baa warinaya can jaddihi walam yudriku, awowgiisna maanu gaadhin, raqamka 349. Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahy: laakin wasalahu Dayaalasiyu fii musnadihi, yani Abu Daa-uud Adayaalasi baa musnadkiisa ku xidhiidhiyey 867, wabni Cadiyi fi lkaamil mujaladka koowaad 140, can Baxr bni Maraar Albakraawi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi bihi, wahada sanadu mawsuulu laa ba'sa bihi, kaasina waa sanad xiriirsano aan dhib lahayn. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wallafdu lahu walxaakim, waqaala saxiixun calaa shardi shaykhayn, walaa aclamu lahu cila, wax cilaana uma ogi buu leeyahay. Qaala Alxaafid wuxuu yihi Mundiri: wahuwa kamaa qaala, waa sidaa Xaakim marka uu yiri. Wa can Cabdiraxmaan bni Xasana radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay. Fii yadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa nebiga, yacni addaraqatu, gaashaan baa ku sugnaa. Fa wadacahaa, gaashaankiibuu dhulka dhigay nebigu. Suma jalasa, waa fadhiistay. Fabaala ilayha, gaashaanka xaggiisiibuu u kaajo, sutruu ka dhigtay. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay ihi: unduruu ilayhi, fiiriya xaggiisa, yabuulu, wuu kaajayaa nebigu, kamaa tabuulu lmar'a, sida haweenayda u kaadido haddii Ilaahay kuu roon yahay ayuu u kaajayaa, bal fiiriya bay nebiga leeyihiin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay sidaa u leeyihiin? Dhaqanka Carbeed baa wuxuu ahaa ninku inuu istaago, yacni istaagga oo kaadida uu kaleytiyo oo istaag uu ku kaajo, dhaqankaasay yaqaaneen, caafimaadna waa ka raadin jireen sida Imaamu Shaafici uu sheegay. Fa samicahu nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa weedhi iyo ereygii maqlay. Faqaala wuxuu yihi: wayxaka, warhooge, maa calimta, ma ogid miyaa, maa asaaba saaxiba bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil saaxiibkoodii wixii ku dhacay ma ogid miyaa? Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil idaa asaabahu, markuu asiibo, albowlu, kaadidu markay asiibto, maradii ay asiibto, qaraduuhu, waxay ku goynayeen, bilmaqaariidi, maqas bay ku goynayeen. Fa nahaahum, wuu ka reebay, nin baa ka reebay, war iska daay. Amarkii sharciga ahaaye Ilaahay uu faray inay qaataan buu u diiday. Fa cudiba, waa lagu cadaabay ninkaa, fii qabrihi, qabrigiisii baa lagu cadaabay.
Haddiiba kii diiday qabrigiisa lagu cadaabay, midka samaynaya faraya maxaad u malaynaysa? Rawaahu waxaa warinaya Ibnu Maaja, yani wabni Xibbaana fii saxiixi, 346 buu Ibnu Maaja ku warinaya, Ibnu Xibbaanna 3127 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay namshi kuwa socda maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, famararnaa calaa qabrayni, laba qabri baanu soo marnay. Faqaama, waa istaagay nebigu, faqumnaa, anaguna waanu istaagnay, macahu, nebiga la jirkiisa aanu la istaagnay. Fajacala, wuxuu gudagalay nebigu, lownuhu, midabkiisu, yataqayaru, inuu doorsoomayo oo isbedelayo, xataa racada, yacni ilaa ay gariirtay oo ruxantay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama ay jaraysay kumu qamiisihi, qamiiskiisa gacantiisa. Kumka waxaa la yidhahdaa intaa tolan ayaa la yidhaahdaa kumu qamiisihi, qamiiskiisa gacantiisa. Faqulnaa, waxaanu nidhi: maa laka yaa rasuula Allah, maxaa kugu dhacay rasuulka ilah, maxaa jira? Faqaala, wuxuu yihi: amaa tasmacuuna maa asmacu, miyaydaan maqlayn waxaan maqlayo? War miyaydaan maqlayn waxaan maqlayo? Ma maqlayaan. Faqulnaa waxaanu: wamaa daaka yaa nabiy Allah, muxuu yahay kaasi nebiga Ilaahay o? Qaala, wuxuu yihi: haadaani rajulaan, yacni kuwaan labadan qabri ku jira waa laba nin, yucadabaani fii qubuurihimaa, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayaa, cadaaban shadiidan baa lagu cadaabaya, fii danbin hayin, dembi fudud ay iska ilaalin kari lahaayeen oo iska ilaalintu ay u fududayd. Qulnaa waxaanu: fiima daalika, kaasi muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: kaana axaduhumaa, midkood wuxuu aha, laa yastansihu min albawli, kaadida iskama nadiifin jirin. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yu'di nnaasa, dadka ayuu dhibayay, bilisaanihi, carabkiisu ku dhibayay, wayamshi, wuu soconayay, baynahum, dhexdooda, binnamiimati, isku dir, warkuu u kala qaadayay dadka, rufyaan buu ahaayo dadka u kala qaadayay. Fadacaa bijariidatayni, laba laan timireed buu u yeedhay oo min jaraa'idi nakhli, geedka timirta allaamihiisa. Fa jacala, wuxuu yeelay nebigu, fii kulli qabrin waaxida, qabri kastaba mid buu ku tallaalay. Qulnaa waxaanu nihi: wahal yanfacuhum daalika, arrinkaasi ma anfacayaa? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa, waxbuu u taraya, wuu anfacayaa. Yukhafafu canhumaa, xaggooda waa laga khafiifinayaa, maa daamataa radbatayni, inta ay qoyan yihiin. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi buu ku warinayaa raqamkaa 824. Wa fii danbin hayin, yacni hayinun cindahumaa, agtooda ku fududaa, wa fii dannihimaa, sida iyagu ismoodsiinayaan, aw hayinun calayhimaa, ama dushooda waxaa u fududay, ijtinaabuhu, inay ka dheeraadaan. Laa annahu hayinun fii nafsi alamr, looma jeedo nafsi alamri buu yani fududaa, maxaa yeelay liana annamiimatu muxaramatun itifaaqan, maxaa yeelay namiimadu iyo isku dirku waa xaaraan sida laysku waafaqsan yahay. Atarhiibu, digitaanka laysaga digay, layska nahiyey, fii dukhuuli rijaali, raggu inay galaan, alxamaama, xamaamka inay galaan, waa meelihii biyaha kulul ay yaaleen ee lagu qubaysanayay, yacni ilaa bimi'zarin, hoos gunti iyo macaws iyagoo wata mooyaan. Carabta waxay lahaayeen meelo yacni biyaha lagu kulayliyo oo lagu qubaysto, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, haddii Ilahay dhagxaan kulkulul iyo laysku kululeeyo oo caafimaad ahaanna ay u tagaan. Marka qofku bannaanka intuu isku soo qaawiyo ayuu macawistiisa garbaha uu soo saaranayay, asagoo markaa yani haddii Ilaahay kuu ron xubinkiisii taranka iyo cawradiisii muuqdo ayuu haddii uu soo gelayay. Rag iyo dumarba saasay marka ay sameynayeen. Arrinkiibaa marka la diidayaayo, wa min dukhuuli nisaai, iyo dumarkiina yani marka in laga reebay gelitaanka ay xamaamaadkaas babliga ay gelayaan. Maaha musqulahan hadda looma jeedee, waa xamaamaad yani markaa meelo lagu qubaysto ahaayo rag iyo dumar laysugu imaanayo, halkaa yani marka layska daadaawanayo, iyo wakayrihaa, keyrkeed, ilaa nufasaa, haween markaa dhashay mooyaane, aw mariida, ama mid jiranoo markaa caafimaad ahaan markaa u doonaysa inay isku kululayso mooyaane. Iyo wamaa jaaa, wixii yimi, fi nahyi, yani nahyiga reebitaanka layska reebay, can dalika, arrinka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man kaana, ruuxi ahda, yu'minu, mid rumaysan, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysane, falaa yudkhil alxamaama, xamaamka yaanu gelin. Waa musqulaha baalaha babliga ku yaala ee markaa ay ku qubaysanayeen, looma jeedo kuwan hadda babliga ku yaalla ee xoogaa la kala asturan yahay.
Ilaa bimi'sarin, hoos gunti inuu ku galo, macawistiisa inuu sito mooye, cawradiisu ay qarsoonta, banaanka intuu yani iska soo qaawiyo buu dadka soo dhex soconaya. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falaa yudkhil xaliilatahu, xaaskiisa yaanu gelinin, alxamaama, xamaamka yaanu gelinin. Rawaahu annasaa'iyu watirmidiyu xasana walxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslimin. Meel kastoo ikhtilaad iyo xushmadii iyo xishoodkii meel lagaga dhacayo, cawraadkiina ay muuqanayaan, waa laga fogaanaya. Nasaa-i baa warinaya fii sunani buu ku warinaya 401, Tirmidina 2801, Xaakimna mustadragiisa mujaladka afraad 320 buu ku warinaya. Dayib. Wa canha, yacni Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay ka warisay, qaalad waxay tihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, nebiga waxaan maqlay isagoo le: alxamaamu xaraamun calaa nisaa'i ummatii, xamaamku xaaraan buu ka yahay dumarka haweenkayga, yacni meelaha lagu qubaysanaya ee biyaha laysku kululaynaya ee babliga. Rawaahu alxaakim baa warinaya, wa qaala wuxuu yihi: hada xadiisun saxiixu lisnaad. Wawaafaqahu, waxaa ku waafaqay buu Albani leeyahay, jamcun min alxufaadi minhum addahabiyu. Wandur, waxaad fiirsaa buu yihi, taxqiiqa sixatihi fi lmujalad asaabic, saxiixada 3490 iyo 3439 raqamka, taxqiiqan laa taraahu fi makaanin aakhar, taxqiiqa waxaad ka helaysaa meel kale aadan ka helin. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo oo ha maamuuso deriskiisa, ruuxii alle iyo maalinka qiyaame rumayso. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falaa yudkhil alxamaama, xamaamka yaanu gelin, ilaa bimi'zarin, hoos gunti isagoo sita mooyaan. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaynaya, falyaqul khayran aw liyasmut, carabkiisa khayr ha kaga hadlo ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ruuxii ahaaday alle iyo maalinka qiyaame mid rumaysan oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ah, falaa yudkhil alxamaama, xamaamka yaanu gelin, meelaha laysku kululeeye biyaha lagu qubaysanayay yaanu gelin. Qaala wuxuu yihi: fanamaytu bidalika, arrinkaasaan u sheegay, ilaa Cumar ibni Cabdilcasiis radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, yani marka fakataba, wuu qoray buu yidhi, ilaa Abibakr ibni Maxamed ibni Camr ibni Xasm ayuu u qoray: ansal Muxamed ibni Thaabit, waxaad weydiisaa, can xadiisihi, xadiiskiisa weydii, fa inahu, xadiiska uu warinayo, fa inahu ridan, mid laga raali yahay weeye. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Uma kataba ilaa Cumar, Cumar baa wuxuu u qoray, yani uma kataba, wuu soo qoray, ilaa Cumar, Cumar buu usoo qoray, Cumar ibni Cabdilcasiis alkhaliifatu alkhaamisa. Famanaca nisaaa, dumarkiibuu u diiday, can ilxamaami, xamaamaadkii iyo musqulihii banaanka ku yaalay lagu qubaysanayay buu u diiday. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, wallafdu lahu walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Ibnu Xibaan 5597, Xaakimna mustadragiisa mujaladka afraad 321. Warawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri waalawsadi, kabiirka wuxuu ku warinaya mujaladka afraad 124, awsadkan mujaladka sideed 278, min riwaayati Cabdillahi bni Saalix katib Leys, walaysa cindahu dikru Cumar bni Cabdilcasiis, laakiin riwaayadaas Cumar ibni Cabdilcasiis laguma sheegin. Wuxuu yihi riwaayat lxaakim bilafdi farafaca alxadiis wa huwa cindahu min dariiqi katib, yani katib Leys, laakinahu qad tubica, waa lagu mutaabiciyey, cinda bni Xibaanin, Ibni Xibaan agtiisa. Riwaayat lxaakim bilafdin farafaca alxadiis wa huwa cindahu min dariiqi katibi Lays, laakinahu qad tubica cinda bni Xibaan. Wa can qaasi lajnaad, ciidamada midkii waacidka u ahaayey wacdinayay, bilqustandiniyati, Qustandiniya meesha la yidhaahdo midkii waacidka u ahay wacdiyay, waxaa laga wariyay anahu xadasa, inuu sheegay, ana Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala, inuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inii samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falaa yaqcudanna, yaanu fadhiisanin, calaa maa'idatin, miis dushii yaanu fadhiisanin, miiskaasoo yudaaru calayha alkhamru, miiskaa dushiisa khamriga lagu wareejinayo, khamri lagu cabayo, laysu dhidhiibayo.
Waman kaana ruuxii ahda yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falaa yudkhil alxamaama ila biisaarin. Ruuxii Alle iyo maalinka qiyaame rumaynaya, yani yuusan gelin musqulaha, yaanu gelin. Haddii Ilaahay kuri xamaamka waa bahalihii musqulihii dibadda ku yaalay, Carabtu caada ahaan ay u lahayd, ilaa hoosguntii isagoo sita mooyo, iyagoo qaaqaawan ay gelayeen. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yudkhil xaliilatahu, xaaskiisa yaanu gelinin oo u ogolaanin alxamaama. Rawaahu Axmed waqaasu lajnaadi laa acrifu, ma garanayo buu yidhi Imaam Axmed fii musnadi, mujaladka koowaad, 277. Ayib, warawaa yani aakhirahu aydan, waxaa wariyey waruwiya aakhirahu aydan can Abi Hurayra wa fiihi Abu Khiyara baa ku jira, laa acrifu aydan, isagana ma garanayo. Imaam Axmed fii musnadi, mujaladka labaad, 321. Wa isnaaduhu Xasan, rijaaluhu hiqaat macruufuuna gayra Abi Khiyara. Abu Khiyara wahuwa misriyun waqad carafahu aclamu nnaasi bilmisriyiina Abu Saciid ibni Yunus ayaa masriyiinta kii ugu yaqaanay baa gartay. Fatarajamahu fii taariikhi Misr ayuu u tarjumaystay, yani tarjamatan jayidatan biriwaayati yani jamcin, riwaayad markaa yani markaa jamcu hiqaatin, wadakara anahu kana faadilan, nin faadil wanaagsan ahaa inuu ahaa buu sheegay. Waxaad fiirisaa buu yihi Tacjiilu lmanfaca, 394 ilaa 395, 481 ilaa 482. Ayib, wacan Umi Darda radia allahu canha, Umu Darda Alkubraa, yani magaceedana waxaa la yahaa Khira bint Alxadrad, yani Khira bint Alxadrad, qaalat waxay tiri: kharajtu min alxamaami, xamaamkii baan ka soo baxay. Falaqiyanii nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayla kulmay. Faqaala wuxuu yihi: min ayna yaa Uma Dardaa? Xaggee baad ka timi yaa Uma Dardaa? Faqultu waxaan ihi: min alxamaami. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa min imraatin, haweeney ma jirto, tansicu hiyaabahaa, dharkeeda siibta oo dharkeeda iska bixisa, min gayri beyti axadi min gayri beytin min axadin min ummahaatiha, tansicu siibta, hiyaabahaa, dharkeedii siibta, fii gayri beytin, guri, yani axadin min ummahaatiha, gurigii hooyooyinkeed mid ka mida gurigeedii meelaan ahayn ku siibta, ilaa wahiya iyaduna haatikatun, yacni waxay dilaacisay, kulla satrin, astur kastoo, beynaha wa bayna araxmaani casa wajal, asturaadii iyo xijaabkii iyadiyo Alle u dhexeeyey bay dilaacisay marba hadday bannaanka isku qaawisay. Rawaahu Axmed wadabraaniyu fi lkabiir biasaniidin rijaaluha rijaalu saxiix. Ayb, Axmed wuxuu ku warinaya mujaladka 44aad, 587. Sidoo kale wuxuu ku warinayaa mujaladka 24aad Dabraani fi lmucjam alkabiir, 253. Wa can Abi Lmaliix Alhudali radia allahu canhu ana nisaءa min ahli Ximsa, meesha Ximsa la yidhaahdo oo Suuriya ka tirsan, dumar reer Ximsa ah aw min ahli Shaam, ama reer Shaam ah, ayaa dakhalna calaa Caaisha ayay usoo galeen radia allahu canha. Faqaalat waxay tihi: antunna, idinkuma kuwii baa allaatii kuwii miyaa tihiin, yadkhulna nisaa'ukunna, dumarkiinu ay galaan, alxamaamaati? Samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, xamaamaadka kuwa gala dumarkoodu ay galaan miyaa tihiin? Nebi Maxamed waxaan ka maqlay sal alla aleyh wasalam: maa min imra'atin, haweeney ma jirto, tadacu hiyaabahaa, dharkeedii dejisoo dhigtaa, min gayri beyti sawjihaa, gurigii ninkeeda meel aan ahayn, fii gayri beyti sawjihaa, gurigii ninkeeda meel aan ahayn, ilaa hatakat, waxay dilaacisay, waxay goysay, assitra, asturkii, beynaha wa beyna rabbiha, ayada iyo Rabbigeed u dhexeeyey. Gabadhu waxay qiimo ku leedahay inta ay asturan tahay ee gurigeeda iyo qoyskeeda ay ku jirto. Hadday baxaysana xijaab iyo xurmo yani markaa ay ku baxdo. Rawaahu Tirmidi walafdu lahu waqaala xadiisun Xasan. Warawaahu Abu Daawuud ayaa warinaya wabni Maaja walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihimaa. Tirmidi wuxuu ku warinaya fi jaamicihi 2803, Abu Daauudna fi sunani 4010, Ibnu Maajana 3750. Ayb, warawaahu Axmedu baa warinaya wa Abu Yacla wاطabaraaniyu walxaakimu ayda min dariiqi Daraaj Abi Samxi can Saa'ib ana nisaa'an, haweeney baa, dumar baa, dakhalna calaa Umi Salama ayay u galeen radia allahu canha. Fasa'alathuna, way weydiisay: man antunna, idinku kuwee baa tihiin?
Qulna waxay min ahli Ximsa, reer Ximsaan ahay. Qaalad waxay tihi: min asxaabi alxamaamaat, ma dumarkii musqulaha bannaanka ku yaalay lagu qubaystay laysku kululeeyay geli jiray baa tihiin? Qulna waxaanu ni wabiha ba'sun, oo ma dhib bay leedahay? Ayib. Qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu: ayumaa imra'atin, haweenaydii kastee, nasacat siyaabahaa, dharkeeda siibta, fii kayri beytiha, gurigeedii meel aan ahayn, yacni kharaqa Allahu, alle wuxuu dilaaciyey, canha xaggeeda, sitrahu, asturkiisiibuu ka dilaaciyey. Xadiiskan yani Daraaj Abi Samxi ayaa ku jira, waxaa aada loo duraa min riwaayatihi Abulhaysam. Hadda wuxuu ka warinaya can Saa'ib buu ka warinaya. Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka 44aad 193. Abu Yaclana wuxuu ka warinaya mujaladka 12aad yani 460. Dabrani fi lkabiir mujaladka 23aad 314. Xaakim mujaladka afraad 321. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahday, yu'minu, yacni mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falaa yudkhil ilxamaama, xamaamka yaanu gelin, waa musqulaha banaanka ku yaallay laysku kululeynayay, ilaa bimi'sarin, isagoo hoos guntiisitoo cawradiisu ay qarsoon tahay mooyaane. Man kaana, ruuxii ahday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, falaa yudkhil xaliilatahu, xaaskiisa yaanu gelinin, alxamaama, xamaamka yaanu gelinin. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yashrab alkhamra. Alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan inuu Ilaahay hor istaagayo khamri yaanu cabin. Waman kaana, ruuxii ahda, yu'minu billaahi, alle mid rumaynaya, walyowmi alaakhir, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, calaa maa'idatin, miis dushii, miiskaasoo yushrabu calayha alkhamru, miiskaa dushiisa khamri lagu cabay, khamri baa laysu warwareejinaya. Waman kaana, ruuxii ahda, yu'minu billaahi, alle mid rumaynaya, iyo walyowmi alaakhir, falaa yakhluwanna, yaanu la gooni noqonin, yaanu la khaali noqonin, biimraatin, haweeney, laysa baynahu wa baynahaa maxramun, ayada iyo isaga aanu u dhaxaynin maxram, ruux maxrame aanu la joogin yaanu la gooni noqonin. Maxaa yeelay hadday gooni noqdaan shaydaan baa saddex ku noqonaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, wa fiihi Yaxya bn Abi Sulaymaan Almadani, mujaladka 20aad 184 buu ku warinaya. Sheekh Albani laakiin waa tacliiqinaya ninkaa ku jira, wuxuu leeyahy: lahu shaahidun yataqawaa bihi, yani kharajtuhu fi lasl, shaahid uu ku xoogeysanayo aan soo bixiyey buu leeyahay, ayuu leeyahay. Dhammaan axaadiistaasi xaajada gudashadeeda iyo akhlaaqda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ina farayo ayay ka warramayeen. Waxaana inoogu sugan walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, inaa Nebi Maxamed marka dhaqankiisii iyo habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo xaajada si uu gudan jiray iyo wuxuu ina faray iyo wuxuu inaga reebaybaa musanifku inoo soo guuriyey. Waxaa la doonayaa marka aynu baranno, aqoon ahaan u baranno, camalna inaynu raacino oo cilmiga iyo camalku ay wada socdaan. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo alle uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.